Run ahaantii, arrinta Soomaaliya hadda waxaa lagu jiraa xilli xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay u dhegtaagayaan in madaxda Soomaaliyeed iyo dadka eliitka oo siyaasadda ku jiro xilliga ay xal ka gaari lahaayeen arrimaha siyaasadda. Shaksiyan aniga waxaan u arkaa arrimaha siyaasadda mar walba oo uu election dhacayo waa wax iska caadi ah inuu imaado isqaqabsi iyo isjijiid iyo fakar kala duwanaansho iyo in awoodda dalka la isku qabsado habkay u dhacayso iyo markay dhacayso. Marka shaksiyan ani waxay ila tahay in ay muhiim tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo xukuumaddaba inay la imaadaan qorshe cusub oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmayso. Beesha caalamka waa aragnaa inay pressure badan ay saareyso in xal laga gaaro. Marka waxay ila tahay in siyaasadda dalka Soomaaliya maanta inuu marayo meel fiican, laakiinse xilligan hadda lagu jiro xasaasigo arrimaha doorashooyinka inay muhiim tahay in tanaasul uu meesha imaado, oo ayadoo oo la fiirinayo danta ummadda Soomaaliyeed, abaare ay jiraan, waqti uu socdo, amniga ay saameyn ku yeelan karto. Waxay ila tahay marka inay xal waaro oo ummadda Soomaaliyeed farxad gelinayo inay maamul goboleedyada ay keenaan iyo mucaaradka iyo xukuumaddaba si guud, gaar ahaan in heshiisyadii hore loo soo galay oo uu ugu salweyn 17-kii Sebtembar in sida ay sheegeen ama hore loogu heshiiyey maamul goboleedyada ay saxiixeen, beesha caalamka ay soo dhaweysay, daas inuu noqdo waxa oo muhiimka ah in la fuliyo. Marka wax micnaha ma sameynayso haddadan in ayadoo ay kasoo wareegatay intaasoo bilood haddana dib loo noqdo oo heshiisyo kaleeto la galo. Marka waxaan dhihi lahaa heshiiskaas la wada saxiixay in lagu socdo. Sidoo kaleeto waxay mudan tahay ayadana xusid in qodobkii ugu weynaa oo ugu cuslaa ee gobolka Gedo in uu soo dhammaaday, oo maxaa la dhihi jiray xal ay noqotay in la heshiiyo oo wasiir Janan uu dowladda heshiis la qaatay, nabarkii ku taagnaa gaar ahaan dadka reer Jubbalandna uu ka baxay. Marka waxay ila tahay aniga inay muhiim tahay in la sameeyo in heshiiska asaga ah oo already one la dhisay, two, three, four, finally in howlgalka lagu sii howlgalo, doorashadana ay dhacdo.
Haddii marka uu sii socdo isjijiidka siyaasadeed ee hadda jira, maxaa la filan karaa inay dhacaan?
Waxaa la filan karaa run ahaantii horta hore wax mar walba waxaan rajeynaynaa wanaagga. Waxaan aaminsana inay dalku sharciyaddii yani xukuumadda ay sii laciifayso, maamul goboleedyada ayaka naftigooda iyo mucaaradka inay chance ay u arkaan, ayaka oo maybe aan ka fikiraynin consequencega iyo waxa imaan doono, laakiin inay u arkaan chance oo arrintaasna ay xukuumadda iyo dowladdu ay pressure ku saaraan, ay dhacdo in amniga iyo amnigii inuu soo laciifo, dhibaatooyin badan oo ama dhanka dhaqaalaha hadday noqoto, legitimacyga uu yaraado, investmentigii iyo wixii la waxeynaya ay dib u hakadaan. Marka wax walbaba waa la suureyn, waa suurtagal. Arrinta labaad oo kaleeto ayadana xusida mudan markii laga hadlaya ama culumta yacni siyaasadda iyo waxaas, waxay ku leeyihiin wadamada ama qaranjabka uu ku dhacay ama civil warga uu soo maray, markii dhowr sano ay joogaanba waa suurtagal inay tallaabooyin ay dib ugu ay u qaadaan. Waxaan marka rajeynayaa inayna tan ayada ayna dhicin, dadka hataa mucaaradka ah oo dowladda kasoo horjeedo inay ayaka naftigooda ay isxakameeyaan oo danta ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, hanjabaada farada badan iyo waxyaalaha negativeka ay joojiyaan. Sidoo kale xukuumaddana ayadana waa muhiim, ma jirayso xukuumad oo iska fadhinaysa forever. Waa muhiim ayaga naftigooda qorshahooda iyo heshiisyadii lagu galay dadka kaleeto oo kasoo horjeeda inay ku qanciyaan si loo gaaro si loo galo doorashadii oo dalkana uu horay ugu dhaqaaqo.
Cabdirashiid Janan oo dhinaca Jubbaland xigay ayaa dowladda federaalka ah xaggeeda usoo wareegay. Hadda gobolka Gedo maxaa ka socda?
Gobolka Gedo run ahaantii sidaad arkayseen TV-yada iyo social mediaha iyo wasiiradii hadlayaybo, dadka reer Gedo yacni waxay ididiilo cusub iyo waxaa u muuqday nabad iyo farxad. Dad aanan weligeed mayna dhicin insaan la iskugu soo baxo in farxad iyo reynreyn inay dareemeen. Sidoo kale Cabdirashiid in uu ahaa shaksiga ugu saameynta badan gobolka Gedo, shaksiga labaad ee ugu saameynta badan Jubbaland. Sidaa ognahay, 10kii sano oo ugu dambeysay Shabaab buu la dagaalamayay, asagaa gobolka Gedo intiisa badan xoreeyey, laba jeer ku dhaawacmay. So marka ummadda reer Gedo waxay u arkayeen nin oo hogaamiyaha deegaankaas yacni ugu saameynta badan. Marka sidoo kaleeto ayadana waxaa xusid mudan in lala xiriirinayay inuu xaduudda dhanka Kenya uu jiray, arrintaasna ay ahayd arrin saameyn ku leh national interestiga dalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto sidaad adigaba aa og tahay, Jabuuti arrimaheeda in markii loo soo diray fact finding missionkii loo diray magaalada Mandera, ay dhaheen Cabdirashiid Janan maana arag, xiriirkii dowladda hataa uu saameyn ku yeeshay iyo Jabuuti. So marka guud ahaan nin wuxuu ahaa deegaankaas oo saameyn oo ku leh, Kenyaanka naftigooda ay u arkayeen nin deegaamadan haddii ay haystaan saameyn fara badan kule dowladda Soomaaliya pressure ku saari karo.
Laakiin dowladda marka maxay ayada hadda uga dhigan tahay maadaama ay siyaasadda ay dad ishayaan?
Laba arrimood, laba angle baan ka fiirin karnaa. Angle-ka koowaad oo yacni arrimaha gudaha, Cabdirashiid Jubbaland ninka labaadee oo ugu saameynta badan buu ahaa. Arrintaas waxay wiiqaysaa Axmed Madoobe oo dowladdu ay kala dhexaysay xurguf. Arrintaas way soo waxeynaysaa, sababtoo ah haddadan gobolka Gedo dhan, lixda degmee gobolka Gedo dhan dowladdaa gacanta ku hayso. Ciidankii farada badnaa oo dhowr boqol oo nin iyo 30 tignika ah ka badan oo magaalada Balaxawo dul fadhiya, maanta inay magaalada Balaxawo ciidankii Haramacad iyo Gorgor ay isla qadeynayaan oo ay difaac ay iskula jiraan, taas waa mid. Midda labaad oo kaleeto, dowladaha shisheeye waxay u arkayeen in Cabdirashiid Janan yacni uu yahay waran ku taagan xaduudan oo ay u isticmaali kareen, ay suurtagal tahay inay u isticmaalaan oo dowladda Soomaaliya si amniga dalka qalqal loo geliyo. Laakiin tii ayada ahayd Cabdirashiid Janan nabad buu qaatay, wuu soo dhaweeyey in uu Soomaalinimada iyo midnimada iyo dadka reer Jubbaland uu ka hormariyay asaga danihii shaksiga ahaayo uu lahaa iyo wixii shaksiyan uu qabay. Marka labadaas arrimoodba waxaa weeye waa laba arrimood oo laba albaab oo soo xirmay, sida isagabana uu sheegay in maqaayadan Gedo ama arrinta Gedo oo waranka ahayd asaga ay ahayd oo mediaha iyo waxoo dhan ay buunbuuninayaan, laakiinse maanta uu yahay shaksi muwaadin ah, mas-uul ah, raba danta Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo.
Sidee tahay dowladda inay u wajahdo muranka kala dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood?
Waxay ila tahay mar walbaba horta hore wadahadalka waxa keenaya laba arrimood baa muhiima. One waxaa weeye wadahadal, number two-na waxaa waaye waa tanaasulaad inay dhacdo. Tanaasulkaasna ma aha dowladda bas inay ka imaado, sidoo kale waa in maamul goboleedyada ay ishayaan ay ka imaado. Ana mana aha maamul goboleedyadoo dhan, waxaa weeye waa Axmed iyo madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Deni labadooda. Siibo Axmed waxaa la dhihi karaa hataa legitimacy ma haysto, sharciyad weyn oo sal. Sababtuna waa maxay? Saddex gobol weeye. Gobol dhan waxaa weeye Shabaab baa gacanta ku hayo, Gobolka kaleeto dowladda iyo haddana Cabdirashiid Jananag iyo dowladda gacanta ku hayo oo hadda maanta ka madax bannaan xukuumadda ama maamulka Axmed Madoobe. Gobolka saddexaadna uuna wada haysanin oo uu laba magaalo ka haysto. So marka waxay ku tusaysaa Jubbaland inay kala ququban tahay oo ay kala qaybsan tahay. Marka waxaa soo haray Deni. Marka saasoo tahay, maanta madaxweynaha Jubbaland loo aqoonsan yahay waa Axmed markii runta laga hadlo, oo labadii sanana ee ugu eg tahay Agosto, oo wax badanba hadda ayna naga xigin. Marka aniga waxay ila tahay in dalkooda ay u naxaan maamul goboleedyada, sababtoo maamul goboleed sharciyan markii la fiiriyo iyo dastuuriyan meel oogama qorno in doorasho ay qabtaan, laakiin waa heshiis siyaasadeed. Processka lagu jiro oo dowlad dhiska iyo qaran dhiska Soomaaliya bay qeyb ka yihiin in odayaashii la raadiyo, erge la keeno, saas wax lagu daarto oo wax lagu doorto. Laakiinse in ay marka heshiisyadaas siyaasadeed ay muujiyaan door fiican oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u ah oo taariikhduna ay xusto. Marka finally waxaan dhihi lahaa Axmed iyo Deni Muqdishoay joogaan, ummadda Soomaaliyeedna ayaka bay farta ku fiiqayaan. Marka inay maanta waxaan rajeynaynaa inay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed oo ay doorashada wixii ay ku dari karaan ay ku daraan, heshiisyadii hore oo ay hore u saxiixaanna ay dhaqan geliyaan.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.